Doonayaa nabadgelyaan doonayaa, annaguna aanu doonayno waxa hor taagan baan.
Anuu Garaad Jaamacow sheekadaadaanaan soo dhaweynin. Garaad Jaamacow, runta wax kuu sheegad baantay adeeroy, dadka inaad halagtid baad u baahantihiin. Reer Laascaanood waad halligaysaa, oo wallaahi oo bilaahi waad halligaysaa adeer. Maanta maatida yar qax uma baahna, hooyooyinkani uma baahna qax, qaxoonti uma baahna. Meelahooga ay nabadda iyo quruxda uga degan yihiin, guryahooga ay ku degeen ka barakicisaan baad rabtaane, arrin uma jeedaan. Somaliland waa dad isku mid a. Meeshan adeero qodobala kaale aad ku cabanaysaan ood leedihiin waxaa ha joojiyo odayga xilka haye Muuse Biixi. Hadday miisaaniyad noqoto hana loo kordhiyo adeera dhaha, hadday wasiiro noqoto hana loo kordhiyo, hadday maxaa la yidhaahdayey waxaan ku idhi xildhibaano noqoto hana loo kordhiyo, hadday madaxweyne noqoto waan isku soo sharxay. Adeero qodobo idin anfacayo mustaqbalkiina dambe la kaalaya. Laakiin adeero wixii adduunkii o dhan ku gabagabaysay ciidanku ha baxaan oo meeshan sidee halkee looga tegayaa? Markaa markay ciidanku baxaan ay waddankooga ka baxaan xaggay tegayaa adeer? Meeshu mana waddankooga yahay adeeroy. Tan waad ku halligaysaa dadka. Muusoo macangagoon aqaanaana adeeray, waxaan kaa yeeli maayo. Hadda Somaliland oo dhan ciidamadeedii o dhan Laascaanood bay iskugu imanaysa adeer. Ayaa khasaare qaba? Waxaa khasaare qaba dadka Laascaanood degan. Kuwa dhimanaya waa iyaga, kuwa xabadda ku dul dhacaysaa waa iyaga, kuwa rafaadaya waa iyaga, kuwa barabalkii bayhoofka loo soo jeedinaya waa iyaga, kuwa yacnihii qaxoonti noqonaya waa iyaga. Adeeray dadkan ha ku khamaarina, run baan idiin sheegaya adeera. Koofiyadlayaashow, ha ku khamaarina dadkane. Waxaad la timaadaan qodobo rasmiyo dadkan noloshoodiiyo mustaqbalkooga dambe anfici doona. Anigu wallaahi saasaan idin leeyahay. Yaa war leegtii share tii love waxaan ku nagu qabta oo sii share gareeya, balde dadkan wax fahansiiyo.